Waa maxay brain rot? Shan caadooyin oo ka hortagi doona. Weligaa ma dareentay in aanay maskaxdaadu u fiiqnayn sidii ay ahaan jirtay? Waxaa laga yaabaa inaad wax ilowdo, ku guuldaraysatid inaad xoogga saarto, ama aad dareento in maskaxdaadu ku xayiran tahay dhaqdhaqaaq tartiib tartiib ah. Inkasta oo dhibaatooyinkani ay yeelan karaan sababo kala duwan, shakhsiyaadka qaarkood waxay u tixraacaan fadhiidnimada maskaxda sida maskaxda qudhunka. Inkasta oo aanay ahayn erey caafimaad, waxa ay tilmaamaysaa luminta caafimaadka maskaxda iyo awoodaha garashada. Laakiin u fiirso tan: adiga oo wax yar isbeddel ku samaynaya habsocodkaaga caadiga ah, waxaad ilaalin kartaa maskaxdaada adigoo mashquulinaya oo caafimaad qab. Waa kuwan waxa aan u baahanahay in aan ogaano waxa ay tahay qudhunka maskaxdu iyo shanta caado ee ka hortagi kara. Waa maxay brain rot? Saaxiib, YouTube-ka subscribe ii saar, mahadsanid. Qulqulka maskaxdu waa erey hadal yaqaan ah oo qeexaya hoos u dhaca maskaxda iyo garashada. Jaamacadda Oxford University Press, halkaas oo sidoo kale loogu magacdaray ereyga sannadka 2024, waxay ku sifaysay inay tahay xumaanshaha maskaxda ama garaadka qofka, gaar ahaan loo arko natiijada isticmaalka xaddhaafka ah ee walxaha hadda, gaar ahaan waxyaabaha khadka tooska ah, noqo mid fudud ama mid aan caqabad lahayn. Sidoo kale, shay lagu sifeeyey inay u badan tahay inuu horseedo xumaan sidan oo kale ah. Inkastoo aysan ahayn xaalad caafimaad ahaan la aqoonsan yahay, waxaa loo isticmaalaa in lagu sharaxo dareenka caajisnimada maskaxda ama awood la'aanta in si cad loo feker. Maskaxda qudhuntay. Dadka maskaxdu qudhuntay waxay ogaan karaa hoos u fiirsiga iyo diiradda, ku adkaanta waxyaabaha xusuusta, dareenka daalka maskaxda oo kordha, dhiirigelin la'aan ama hal abuur. Xaaladaha daran, caadooyinka keena qudhunka maskaxdu waxay gacan ka geysan karaan hoos u dhaca garashada muddada dheer ama xaaladaha sida waalida. Taasi waa sababta ku haynta maskaxdaada howlgelinta iyo caafimaadka ayaa aad muhiim u ah. Qofku waa inuu si hubaal ah u xadidaa wakhtiga shaashadda. Ku wareejinta taleefankaaga oo aan dhammaanayn ama daawashada aadka u badan waxay maskaxdaada ka saari kartaa adiga oo aan ku siin kicin macno leh. Tani waxay u horseedi kartaa daal maskaxeed iyo hoos u dhaca fiiro gaar ah wakhti kadib. Sida loo hagaajiyo: u deji xuduudaha isticmaalka shaashadda adiga oo xadidaya wakhtiga shaashadda madadaalada 2-3 saacadood maalintii. Ku biir waxqabadyada screen free sida akhriska, jimicsiga ama wakhti ku qaadashada dibadda si maskaxdaada nasasho loo siiyo. Jimicsiyada caawiya kor u qaadida awooda maskaxda. Maskaxdaada ka dhig mid firfircoon. Saaxiib, YouTube-ka subscribe ii saar, mahadsanid. Maskaxdaadu waa sida muruqa oo kale, haddii aadan isticmaalin waad lumisaa. Dhaqdhaqaaqyada caqabad ku ah maskaxdaada waxay ka dhigayaan mid afaysan kana hortagaya fadhiidnimada. Waxa aad samayn karto: xalliso xujooyinka, ciyaar chess, baro xirfad cusub ama si joogto ah u akhri buugaagta. Dhaqdhaqaaqyadani waxay kiciyaan qaybaha kala duwan ee maskaxdaada, hagaajinta xusuusta, xirfadaha xalinta dhibaatooyinka iyo hal abuurka. Leh jimicsiga jidhka mudnaanta. Waxaa jidhkaaga u roon ayaa maskaxdaada u fiican. Dhaqdhaqaaqa jireed ee joogtada ah waxa ay xoojisaa socodka dhiigga ee maskaxda, isaga oo keena oksijiinta iyo nafaqooyinka lagama maarmaanka u ah caafimaadkiisa. Talooyinka lagu daro jimicsiga, xataa socodka degdega ah ee 30 daqiiqo ah, fadhiga yoga ama fasalka qoobka ciyaarka ayaa hagaajin kara caafimaadka maskaxda. Ku lamaan jimicsiga neefsashada si kor loogu qaado diiradda iyo caddaynta maskaxda. Saaxiib, YouTube-ka subscribe ii saar, mahadsanid. Qaado cunto caafimaad maskaxeed u leh. Cuntada aad cunayso waxay si toos ah u saamaysaa waxqabadka maskaxdaada. Nafaqada liidata waxay sababi kartaa barar iyo walbahaarka oksida, taasoo keenta caajis maskaxeed. Waxa lagu daro cuntadaada: cagaarka caleenta leh sida isbinaajka, midhaha iyo midhaha dufanka caafimaadka qaba, cuntooyinka hodanka ku ah omega 3, midhaha qani ku ah antioxidant sida blueberries. Siyaabo la yaab leh oo fudud oo aad maskaxdaada uga ilaalin karto istaroogga. Naso oo si fiican u seexo iyo wakhti. Saaxiib, YouTube-ka subscribe ii saar, mahadsanid. Maskaxda daalan waa maskax aan shaqaynay. Hurdadu waa marka maskaxdaadu is hagaajiso oo ay xoojiso xusuusta oo ay isu diyaariso maalinta xigta. Adigoon haysan nasasho habboon, waxaa laga yaabaa inaad la kulanto ceeryaamo maskaxda iyo caddayn maskaxeed oo yaraada. Sida loo hagaajiyo caadooyinka hurdada: ilaali jadwal hurdo oo joogto ah, iska ilaali shaashadaha ka hor wakhtiga jiifka, oo samee nidaam nasasho leh oo wakhtiga jiifka ah. Ujeedo 7-8 saacadood oo hurdo tayo leh habeen kasta.